Hadal heysiin, waa idinku kalsoonahe. Ilaahay ka sokow garabkeyga adikaa ah. Ani qabiil iyo qurun iyo bakti ma u baahni. Ani walaalo Soomaaliyeedaa rabaa, intaas bisa u baahnaa, wax kale ma u baahni. Ani qabiil anoo ka hadlaya may aragteen? Ani hal erey bisa iga heysiin, halkaas erey oo ina adeerka, ina adeerka keliya ma dhihi. Ani nin ani iqabay iyo nin ani iqabay iyo waxaas ma dhihi. Keliya ani qof walboo maanta Ilaahay abuurta ina adeeraa dhahaa. Qof walbo hay ina adeer ma fiican tahay. Ani like hal heesa iga tahay, taas micnaheed maaha inaa qabiil ahaan qof u dhahaayo. Ani qabiil iyo qurun iyo bakti ani in liigu xuhaa liigu dacyadeeyo mida ogolaan kara ma ahan, ma qaadan kari. Soomaali Maxamed, culeys intaan ihaaya ani iigu filan, culeys kale yaa dusha liiga saarin. Nin ay gentleman ugu qoran tahay dadkoo meeg u qaataa, hooyaday maanta ka balaariyey, nimankeesaan u sameysaayu dhehe ee Turkiya hebeloowe aadaa, gabadheeday gadataa. Maanta ma hooyo gabadheeda gadanaysaa jirto? Ilaahay maa laga cabsado. Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa i jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meelay iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa wanaageeda iyo maxaa la dhihi jiray ixtiraamkeeda wuu ogyahay. Hooyaday ani iska dhaaf, ani way i dhashay, dad islaameeda xitaa wanaajinay aysan aqoonin. Dadka dhan wuu u siman yahay, qabiil ma taqaano, wax ay kala taqaano malaan. Ani hooyaday wax ma i dhaanto, waa masaakiin. Ani ma ogoli in wax laga sheego. 1001 maraan dhaha, ani hooyaday ma ogoli in wax laga sheego, diyaar ma u yihi. Hooyaday yaa la caynin. Inta hooyaday la caynayo waxaa ka fudud ina ani caysiin. Ani midkii ahaa mid kale yaa la iigu darin. Walaa anuu hadli karinaa soo galay maanta, xanuunaa zaaid ii haay. Waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir ma i ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaya maalinta qiyaamo. Qofkii ani igu dambaabay Rabbi subxaana watacaala aa ka jaaseynayo. Laakiin hadeerta ani wax ihaayo Ilaaha ka warqabo oo og. Anoo taa la yaaban in mid kale liigu daro ma qaadi kari, wallaahi bilaa ma qaadi karo, culeyskaas ma qaadi kari. Hadda ka horaa qof wuxuu dhahay, mataqaanaa, hadda ka hor xitaa maxaa u dhahay, mar dhow ahayd, wuxuu dhahay Xayaad qabiilkeeda ayadaa isku dirtay. Ani qabiilkeyga sababta iskugu diray maxay tahay? Haddaa ani dhaha Soomaali Maxameda ahe, maligu colaadinaa? Maligu colaadinaa? Soomaali Maxameda haddaa dhaha, ani malii colaadinaa? War ani adika dhan waa idinka dhashay, noocaa rabtiin ahaada, ciddaa rabtiin ahaada, ani keliya Soomaali inaan ahaa bisaa ogeeye. Maxaa liigu colaadinaa? Waagiina oo ii sheeg la ciyaarayay banooniga la ciyaaraya, maaragtay, tartanka la dheelayo Galmudug iyo Banaadir, ani Banaadiraa taageeraya, sababta ani meesha ku dhasho ahaa. Qof walbana joos uu leeyahay, meesha hore wuu taageeri karaa. Ceeb miya? Ilaah niigu dhaarshay, ceeb miya? Ceeb ma u taqaaniin? Anoo Galmudug ahaa waxaa taageeri karaa Koonfur Galbeed, anoo Koonfur Galbeeda waxaa taageeri karaa Banaadir, anoo Banaadir waxaa taageeri karaa Hirshabeelle. Waxaan xifaaltan u ahaa qabiil maxaa looga dhigaa? Ani intaas yarta ma igu colaadinaysiin? Ilaaha niigu dhaarshay, yaa la i dulminin, dulmi ma rabi. Ani haddaatid icaay, laakiin ani hooyadeyaa wax laga sheegin. Hooyadii adduunka u jeclaa wax yaa laga sheegin. Bismillah, hooyadaa wac, way soo wucusaaye, wac. Dhibkii rafaadka aan iigu soo korisaa ogeyn. Markaasaa hooyada intaa meel soo istaagtaa afkaaga wasaqdaa ku cayne. See ugu cayne? Sheeg afkaas wuxuusaaye. Ee adin wax mataqaani miyaa? Isug waa hadloo ujeedaa, wicitaanka idhaafo Naciimo. Wah, walaahi bilaa qaab waxaa ku hadloo xitaa ma aqaani. Bismillaah, walaahi Ilaaha ka weyn. Ani intaan ka badan waxaan idhaa ma aqaani. Ilaahay bis inaa ku daaya maana, waxaan idhaa ma aqaani. Ana hadda lacag midinkaga baahni.
Intaa wax isii karteen, intaa hantidiin igu beeli karteen, waa igu beesheen. Keliya ii duceeya haddaa ii awoodeen, xitaa afkiina aa ka nabadgalo. Intaas waay. Aniga maantaas hooyaday wax ma ka sheegino. Haddaa noolaan xoohay, ha ii duceynin, ha ii duceynin. Intaa nool ha ii ducee, haddaa dhintana ha ii duceyn, haddaa noolaan ha ii duceynin. Wax aa kaaga baahanaya ma jirto. Wah, qofa wax kuu tari karin, dadkan wuu kuugu diraa, waalidkaaga wuu caynaa. Aan waalid la caaya ma rabi. Adikan waalidiintiin ma caynaya, anina waalidkaygaa la caynin. Ana hadaa maanta ah dhinta, ani qabiil ma ka dhiman. Hadalkaas meel ku qora. Soomaali Maxamedaa ka baxe, qabiil ma ka dhiman. Ani Soomaali Maxamedaa ka baxe. Ninkaasna waa arkay, qabiil ahaan waana igu buusaa. Sababtuu ii buusaya ma aqaani, kuma aqaani, hooyaday ma taqaanid, meeshaa ka imaada ma taqaanid, qaabka kusoo karo ma taqaanid, ciddeeda ma kala taqaanid. Ilaah kugu dhaarsha, meeg aa dadka u qaadinaysad ka fiirso. Wallaahi meesha liiga saraa kudha dhiig malaa isleeyaa maanta xanuunka i haayo waxaa iiga darantan ani waalidkee lagu sameynaayo. Laa xawla walaa quwata illa. Anoo hadda iska joogaa la iisoo dira lifekiisa, waxaa ugu qoran gentleman meeg ma ugu qoran, waxaas camalaa ugu qoran. Bes waagal waa fiiriye, hooyadeedaa gadatay. Hooyadeed nimankaysaan u sameysaa. Hadda lacagta iyadaa ka wada qaadatay, waxay aaday Turkiya aaday, waxay soo sameysanaysaa, dabay sameysanaysaa, jirkii qalqalowsaa. War waxaas ma u baahno. Qof Ilaahay qurux u dhamaystir waa hooyaday, waxaas uma baahno. Nus doolar maanta weligeed maysan i weydiisanin. Ayada inay ikabtamaane weligeed waxaas u baahana maysan i dhihin. Hooyooyinkana saasaa lagu yaqaanaa. Hooyo abadan ma xumaato. Hay, bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyada keligeeda ay soo korisay, ayadaa wax walba ii noqota maanta. Anaa hadda saaxiiba hooyada ahayn malihi. Waa la wadaagaa waxyaabaha xunxun, waa iga ilaalisaa. Hooy, waxaas makuu fiicnay, jooji. Wax wanaag waxay tiraahay, hooy saas samee. Haddaa xanuunsado, qur-aan isaar iyo tasbiixsa waxa ahayn ima dhahdo, way ii duceysaa, salaada ii kacdaa. Ilaahay idinka weyn, wax kalaa idinku dhaamaaqaanani. Hadaaba anoo saan unool u rafaadayo oo xanuunsan, hadda ani meeg ii qaadanaysiin, markaa dhintan waa idinku ogaa inaa meeg ii qaadatiin. Aakhriya adduuna ma idin cafinin. Inta aan wax iga sheegta, aakhriya adduun ma cafinin. Anaa deertan wax alla waxaa lacag haystay, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin. Nus doolar hooyada ima weydiisay, sababta inaa ani xanuunsanayo ogtahay. Anoo caafimaad qabay i weydiisan weysay, ma anoo xooha xanuunsanay i weydiisanay? Lacagta hooyadeedaa cuntay, akoonka hooyadeedaa ku qoran. War waxaas maxaa idinka gale? Runtaa fiican qofka waalidkiis. Aniga bilaaw ilaa i dhammaad, ani hooyada inta ila soo ekeysisa, wax walba igu saabsan ayadaa iskale. Maxaa ugula xisaabtamaysiin? Yaa la xisaabtan ku dheh? Gentleman mig maa ku qoran? Gentlemana ugu qoran, wejigiis mala yaqaano. Dadkuu meega u qaataa. Waxaa hubaa ani keliya inuusan meeg ii qaadanin, dadka dhan inuu meeg u qaataa hubaa. Ma umasha markaa idhahays admaa i uureeyey. Ilaahay ka cabso. Bismillaah, dadka ma wada xumo, laakiin waxaa jirta rag oo shaatiyaasha nila wato.
Dadka sooman oo iisoo duceeya, wallaahi beerka idinka ogsoonahay, weligay ma idin ilaawahay, waa idin jeclahay dhammaantiin, anoo idinkala saasaareynin. Kan ciwaankiisu waa kaa saaray bood dhaha. Waa fura aqaana, iska dhaaf. Waxaasaa ugu qoran, ma arkoosin? Gentleman, gentleman. Keliya ani hadda ninkaas ma igu dambaabin. Dad badanoo igu dambaabaa jiro oo dhahaya waxay isticmaashay wax lagu cayilo, jirkeeday durdurtay, heblow waaye, saan waaye, intay ka baxday, intay ka carartay, ee sharoobo lagu cayilay isticmaashay, kaniiniyaala isticmaashay. Anaha igu dambaabin. Waxa keliya ani aa sameysto waxaa laga arkaa ani bishimaasaa durto. Wax kale ani maanta aa sameey ma jirto. Waxaasna wax oo dhib keenayo haba yaraatee ma jirto. Xanuunkaygana shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma jirto. Weligay wax laisku cayilay ma isticmaalin. Naag dheeroo qurxana ahaa oo Ilaahay ka warqaba, adinkana aa ogeedeen. Waxuu ahaay, weligay wax lagu cayilo uma baahneenba. Ani wax yar haddaa iska dareemo, hooyaday socda isku raaci jirnayso wax walbo, ma fahanteen? Laakiin hadeertaan anoo xanuunsanaya waxaa laiskee dhahaa qol inta laiska soo furto, haa, way iscayilisay, hadda ka horeysaan yeeshay, intay ka dhacday, hebeloo waaye, inta waaye, saan waaye. War wuu xanuunsan yahay qofkan, u duceeya. Haddaa duco u awoodina ka aamus. Shiiqa ma arkina, luuqa igu soo sheergareeya.